KNN.
Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022. Waa maalinta 27aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 337 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhaca waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal lagu aasay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed, madaxda axsaabta siyaasadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacda duleedka degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Axmed Cabdiqaadir Camuu oo loo yaqiinay Isku Dhuuq. Xukuumaddii Soomaaliya ee waqtigaas ayaana sheegtay in duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1695-tii, Mustafihii Labaad ayaa noqday khaliifka Islaamka ee boqortooyada Cusmaaniyiinta ee fadhigeedu ahaa magaalada Istanbul, isagoona talada hayay ilaa iyo laga soo gaaro 1703-dii. Maanta oo kale sanadkii 1785-tii, jaamacadda Georgia ayaa la aasaasay, iyadoona noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee dalkaasi laga furo uguna da-da weyn. Maanta oo kale sanadkii 2002-dii, qarax xoogan oo ka dhacay baqaar lagu keediyo hubka gudaha magaalada Lagos ee dalka Nigeria ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 1,100 ruux oo shacab ah, halka in ka badan 20,000 oo ruuxna ay ku barakaceen. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2011-kii, dibadbaxyadii loogu magacdaray Gugiya Carabta ayaa ka bilowday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Sanca, waxaana dadka ka qayb qaatay lagu qiyaasay 16,000 oo ruux. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.